Iyo samafal u samayno. Inaad noqoto cunsur iyo xubin muhim ah mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo khalqiguu la nool yahayna wax tara, xooggiisa ku anfaca, xoolihiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, waxtar noqo. Mujtamaca culaysaa ku noqoni, cunsur waxtar ah oo wax faa'iideeya noqo. Taasi waxay noqonaysaa cimrigaagu inuu barakoobo. Khaasatan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya. Gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi, ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisiiyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi, Rabbiyow magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan Ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Haddaad rabto cimrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u samee. Qodobka afraadi wax weeyaan, iyo sababta afraad ee Ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo wax weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda. Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa. Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa. Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer, wax la intifaacsada ka tag, ummadduna intifaacsato, adigana qabriga kuugu socdo. Ninkii 60 sano noolaa ama 50 sano noolaa oo manaafacaad ummaddan uga tegay oo boqolaal sano la intifaacsanayaay, cimrigiisa wuxuu ku kordhiyey boqolaal sanuu ku kordhiyey. Waa cajaa'ib waay. Meeshaasaa lagu kala tegayo addoommadu isku dhaafeen. Sidaas daraaddeed ku dadaal noloshaada in wax manaafacaad leh aad ka tagto. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, aadamuhu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooye. Ilmo kuu duceeyo saalixaad ka tagtay, cilmi baad ummadda bartay oo la intifaacsanayaayoo kaa dambeeya, sadaqo jaariye ah baad yaad ka tagtay oo ummaddii intifaacsanaysaa, masjid baad dhistay, awqaaf baad ka tagtay, ceel baad qoday, wahaakadaa. Kaasi waa soconayaa ruuxii isagoo nool oo kaluu ka dhiganyayo camalkii ugu soconaya. Sidaas daraaddeed cimri barakaysan weeye ruuxu wax weyn ummaddan uga tegay oo ay meeshaa ugu socoto, cimrigiisiiyo wax badanay ku darmadeen waay. Iyo samafal u samayn. Inaad noqoto cunsur iyo xubin muhim ah mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo khalqiguu la nool yahayna wax tara, xooggiisa ku anfaca, xoolihiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, Cilmigiisa ku anfaca, waxtar noqo. Mujtamaca culaysaa ku noqoni, cunsur waxtar ah oo wax faa'iideeya noqo. Taasi waxay noqonaysaa cimrigaagu inuu barakoobo. Khaasatan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya. Gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi: ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Allah ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisiiyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay ishortaagtay baa waxay tidhi: Rabbi yow, magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan Ilaahay agtiisa yaalla wayo ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu Ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo. Haddaad rabto cimrigaaga in Ilaahay kuu barakeeyo, laguu fidiyo, qaraabada xidhiidhi, khalqigana ixsaan iyo wanaag u samee. Qodobka afraadi wax weeyaan, iyo sababta afraad ee Ilaahay cimrigeenna ku barakaynayo waxa weeyaan in aad khalqiga uga tagto wax dhimashadaada kadib la intifaacsado, adigana qabriga kugu socda. Rag baa tobanaan sano ka dhintay, dad baa boqolaal sano ka hor dhintay, maantana raadkii ay ka tageen ummaddu intifaacsanaysaa. Diintan ina soo gaadhay rag baa sabab u ahaa, oo malaayiintan muslimka ah waxa ay samaynayaan midhaheeda goosanaya, intay samaynayaan in la eg loo qorayaa, leanna ayagaa dadkan diinta soo gaadhsiiyoo sabab u ahaa. Qaar baa cilmi la intifaacsada ka tegayoo kutub ka tegay, ilaa maanta la intifaacsanayo. Qaar baa ardo soo saaray ummadda anfacaysa. Qaar baa ceelal qoday oo masaajid dhisay. Adeer, wax la intifaacsada ka tag, ummadduna intifaacsato, adigana qabriga kuugu socdo. Ninkii 60 sano noolaa ama 50 sano noolaa oo manaafacaad ummaddan uga tegay oo boqolaal sano la intifaacsanayaaye, cimrigiisa wuxuu ku kordhiyey boqolaal sanuu ku kordhiyey. Waa cajaa'ib waay. Meeshaasaa lagu kala tegay oo addoommadu isku dhaafeen. Sidaas daraaddeed ku dadaal noloshaada in wax manaafacaad leh aad ka tagto. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: aadamuhu markuu dhinto camalkiisu waa go'ayaa ilaa saddex mooye. Ilmo kuu duceeyo saalixaad ka tagtay, cilmi baad ummadda bartay oo la intifaacsanayaayoo kaa dambeeya, sadaqo jaariye ah baad yaad ka tagtay oo ummaddii intifaacsanaysaa, masjid baad dhistay, awqaaf baad ka tagtay, ceel baad qoday, wahaakadaa. Kaasi waa soconayaa ruuxii isagoo nool oo kaluu ka dhiganyayo camalkii ugu soconaya. Sidaas daraaddeed cimri barakaysan weeye ruuxu wax weyn ummaddan uga tegay oo ay meeshaa ugu socoto, cimrigiisiiyo wax badanay ku darmadeen waay. Iyo samafal u samayn inaad noqoto cunsur iyo xubin muhim ah mujtamaca uu ku dhex nool yahay iyo khalqiguu la nool yahayna wax tara, xooggiisa ku anfaca, xoolihiisa ku anfaca, caqligiisa ku anfaca, cilmigiisa ku anfaca, waxtar noqo. Mujtamaca culaysaa ku noqoni, cunsur waxtar ah oo wax faa'iideeya noqo. Taasi waxay noqonaysaa cimrigaagu inuu barakoobo. Khaasatan Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad.